Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa xalay booqasho dhiirigelina waxay ugu tageen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda oo dhowaan la wareegay deegaanka Bacda oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ammaan iyo bogaadin kadib waxa uu uga digay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa loo yaqaan Macawiisleyda in Al-Shabaab dib uga qabsato deegaanada ay haatan gacanta ku hayaan, isagoona sheegay in dhalinyarada deegaanka ee Macawiisleyda ay hubka iyo sanaada ciidan la isticmaalayaan ciidamada dowladda maadaama ay isku ujeedo yihiin. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii mustaqbalka dhalinyarada deegaanka ee la dagaalamaysa Al-Shabaab looga dhigi lahaa askar qaran si ay u gutaan waajibaadka ka saaran nabadgelyada deegaanadooda iyo dalka. Dhiirigelinta wasiirka gaashaandhigga uu sameeyey ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa imanaysa xilli ciidamadaasi iskaashanaya bilihii lasoo dhaafay ay howlgallo xoogan ka wadeen inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas, islamarkaana ay kula wareegeen gacan ku haynta in ka badan 10 deegaan oo Al-Shabaab ay ka talin jireen. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camri Baash, Saab TV.